بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudan oo wanaagsan oo mutaystay in lagu mahadiyo la raali gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo ummatu Muxamedka ah oo diintooda iyo nebigooda iyo dalkooda iyo dadkooda jecelow, waxa ina soo abbaaray arrin aad iyo aad khatartiisa u leh oo aanan loo dulqaadan karayn, oo Yuhuudi inayna damacda ah, oo dalkayagii iyo dadkayagii iyo diintayadii iyo dunyadii iyo maxay ahaydayay ay damacdo. Waa arrin dhibkiisa leh. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Oo macnaheedu uu yahay, miyuusan garanaynin Ilaahay dadka uu abuurtay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan iyo cidday yihiin? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay baa Yuhuudda inaga badiya. Ilaahay baa kitaabkiisa Qur'aanka inoogu sifeeyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxay yihiin iyo waxay mudan yihiin iyo maxay ahayda tilmaamahooda iyo halkay naga joogaan iyo waxay nala damacsan yihiin iyo cadowtinimada inoo hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kitaabkiisa Qur'aanka inoogu dhigay oo inoogu caddeeyey. Maalin Alla keeno masaajidda Hargeysa, habeenada maqribka iyo cishaha iyo salaa subax iyo salaadaha dusha loo qaado, taraawiixda iyo tahajudka, dugsiyada iyo masaajidda iyo madaarista iyo jaamacadaha diiniga ah, waxaa lagu dhigaa kitaabka Ilaahay, waxaa lagu meeriyaa aayadaha Qur'aanka. Waxaa maxay ahaydayay ubadkayaga iyo caruurtayada iyo dumarka iyo dhalinta iyo ducaadda iyo maxay ahaydayay wadaadaduba tafaasiirta inoo akhrisaa waxaa ka mid ah aayaadka ay inoo akhriyaan oo aanu maxay ahayde ku liibaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ku qadarinay, maxay wuxuu ina farayna aan ku fartoonnay, wuxuu inoo sheegayna aanu rumaynay. Ilaahay inuu Yahuudda inoo sifeeyey oo yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaad arkaysaan ood arkaysaan oo aad qumaati u daalacanaysaan oo u arkaysaan dadka mu'miniinta ugu naceb oo ummatu Muxamedka ugu naceb oo cadaawadda daran u haya ummatu Muxamedka, Cali iyo Caasho, muslin iyo mu'min, dadka gumaadaya oo naceb oo sumaynaya oo xasuuqaya oo laynaya oo dilaya oo gaajaynaya oo duminaya guryahooda. Waxaa cadaawtinimada intaa la eg u qabaa mu'miniinta iyo muslimiinta, qofka ugu darani ama qolada ugu darani waa Yahuudda. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: latajidanna, waad helaysaan ood helaysaan, weliba laamulqasam waaye, lawallaahi tajidanna, waad helaysaan, ashadda annaasi inay tahay cadaawatan xagga colaada iyo colaytanka liladiina aamanuu, mu'miniinta loo qabo, alyahuuda waladiina ashrakuu, waa yahuud iyo mushrikiin. Dadka muslin iyo mu'min aanan arki karin, Nebi Maxamed inta raacday aanan arki karin sala Allahu calayh wasalam, dal islaameed aanan arki karin oo duminaya, maxay ahayde duunyo islaameed aanan arki karin oo dhacaya, Da'yar muslimiina aanan arki karinoo lugoynaya oo balaayo iyo baas ku soo afuufaya, dhaqan xumo iyo waxaan la qaadan karin la maagan. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Maxaa dhacay? Nimanku waa nimankii Ilaahayba usoo dhigay, usoo dhigtay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maagay oo caayay oo maxay ahayde ka xishoon waayey. Waa nimanka yidhi Ilaahay markuu fi suurati Ali Cimraan: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa sanaktubu ma qaaluu waqatlahum alanbiya'a bigayri xaqin wanaqulu duuquu cadaaba alxariiq. Ilaahay baa inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacala, kitaabkeenna inoogu qoran tahay. Laqad samica Allah, walla Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina, kuwa weedhooda ama hadalkooda, qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa cayr, waa faqiir, waa miskiin, wanaxnu aghniyaa, annagoo Yahuudana waxaanu nahay niman deeqtoon oo kaalay araga oo cidda aan ictiraafno kaalay aragay noqonayso. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ma Ilaahay baa ku ictiraafaya mise Yahuud baa ku ictiraafaysa? Ma Ilaahay baa ku deeqtoonsiinaya mise Yahuud baa maxay ahayday cadaawadda kuu qabta oo cadowgaaga ah? Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa maalin kala bax ah waaye. Maanta waa maalin uu Ilaahay imtixaamayo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliyeed oo uu Ilaahay muslimiin ka dhigay, 100% muslim ka dhigay. Maanta waa maalin hiilo diimeed u baahan. Ma aha deegaan yar iyo dal maxay ahayd lagu soo duulay iyo ma aha. Maanta waxaa lagu soo duulay kulla shay, diin iyo damiir iyo dadnimo iyo dal iyo dad iyo dowlad baa lagu soo duulay. Wax yar ma aha. Maanta ruuxa aamusaa waa shaydaan akhras waaye. Maanta nin aamusi karaa ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun, fabi'sa maa yashtaruun. Maanta haddaad eegto ama wax la iga sheegaa, Cabdirasaaq Jiir waaye, janankii maxay ahayd Hargeysa looga dabaaldegay baa tahay, aamus, xisho, calaa istixyaa ku jir. Diinta Ilaahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo damiirkayga iyo diintayda iyo dadnimadayda iyo dadkayga iyo dalkaygii iyo dowladdaydii baanan la aamusi karaynin. Culimmaduna waxay yidhaahdaan oo kutubta inoogu qoran oo fuqahada iyo culimmada dalku ay wada garanayaan qowlka ah: laa yajuuzu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Ma bannaana balbalaarinta iyo caddaynta diimeed in maxay ahayde dib ooga dhacdo waqtiga loo baahan yahay. Waxa maanta loo soo jiidayo dalkaasi oo lugooyo ah oo dhib ah oo maxay ahayde naceeb ah muslimiinta laba balaayiinta muslimka ah oo intaa la eg, maanta Yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel Yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yuhuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahayd loo feesteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan? Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen Somaliland waxay noo saxiixday in ay ku biirayso heshiiskii Abraham bay ku biiraysaa oo gaalnimada ahaa oo diinxumada ahaa. Waxaasina waxaan qaadan karna ma aha. Somaliland 100% muslim waaye. Horey baan aniga clip ooga duubay Hargeysa iyo markii wax laga sheegay Somaliland oo la yidhi diin xumaa taalla, khaniisiin baa joogta, maxay ahayd, gaalnimaa laga faafiyaa. Intaan memberka soo fadhiistay baan waxaan idhi dad diin ku gaaraya ma jiraan, masaajidooda caynkaa weeye, qiraa'aadka Qur'aankan ka qayb galay, 100% muslimiin weeye. Waxa ka jiraa qof iyo laba waa la arkaya, tuulo walbuu joogaa oo gaala, khaniis meel walbuu joogaa. Laakiin maanta waxa halkaa ka soo baxay waxaanu qaadan karna ma aha, ma gaaloobi karno. Subxaana Allah, iyo ma haddaan gaaloobi karnaa? Maanta ma aanan filanaynin dal islaameed iyo dal Soomaaliyeed iyo dadkayagii inay calankii qaataan. Waxaa iiga daran Waxaa lala soo istaagay dembiga Netanyahu Ilaahay dusha aniga ha ii saaro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Netanyahu ma garanaysid, ra'sulkufri waaye, gaalnimo oo dhan dusha Allah ha ii saaro. Maanta Netanyahu in la dhaho dembigiisa dusha Allah ha ii saaro waxay ku tusaysaa garasho xumada intay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay maanta wixii uu galay Yemen, wixii uu ku dilay Suuriya, uu ku dilay oo Lubnaan uu ku dilay oo Falastiin uu ku dilay oo meel walba uu ku dilay, in la yidhaahdo dusha Allaha noo saaro. Maanta waxay maraysaa Ilaahay xisbigiisa iyo xisbu shaydaan in la kala doorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo qeexay Netanyahu iyo qoomkiisa iyo Trump iyo khasiiska daba joogaa intuba waa xisbu shaytaan waaye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyana waa xisbullaahi waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaytaanna Ilaahay isuma soo dhowaynin, Ilaahayna waxba isuguma darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ku raali noqon maaya arrinkaasi. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga danqado oo la istaago oo uliga diirkeed laga noqdo. Ma ahan maanta maxay ahaydayey tuuladii yareedoo deganeyd iyo in loo soo dhacay iyo maxay ahaydayey tolka iyo in wax laga sheegay ma ah. Ma maqli karo Hargeysa waxaa soo duqaysay Xuuthiyiintii, Hargeysay la dhacday wixii ay haysatay. Ma maqli karo, waa ayaan darre inteeda la eg. Ma maqli karo maxay ahayday Somaliland inay noqoto meelaha hubka cadowga lagu wada tijaabiyo oo dalkayagii iyo dadkayagii haddaanu maxay ahayde sakaraad joognay in ay noqoto kadaro dibi dhal qaadan kari mayno. Talaxumada maxay ahayde nin iyo laba ay gaaraan waxaa ku baaba'a malaayiin baa ku baaba'a. Dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Masaakiinta iyo maatada iyo dadka iyo dalka iyo dunyada yaanan wax loo geysanin. Xuuthiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye waxa ka soo socda Soomaaliya, wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay, berri iyo saa dambena way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu, wallahu waliyu tawfiiq.